بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka ah, waana markii labaad. Taariikhdu waa 30 gaalada wakhtigeeda, muslimiintana waa 6, waa Rabiicu Lawal 1446. In sha Allahu tacaala waxaynu ka horreysiinaynaa intaynaan laqmaynin Faatixada iyo Suuratu Baqra inteeda hore in yaroo ku saabsanoo hordhaca Qur-aanka. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, habeen Leylatulqadri ana waa la soo dejiyey, isagoo dhammaystiran baa Baytulciza laga soo dejiyey. Guriga hoose ee Kacbada oo Baytulcize qumaati ku abaa la keenay. Goobta laga keenayna Loox Maxfuudkii bay ahayd, cinda Allaahi baa laga keenay. Intaa dabadeed haddana Nebi Maxamed baa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in lagu dejiyo, isagoo markaa tafsiilsan oo qayb qayb lagu dejinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood baa loo doortay. Qur'aanan faraqnaahu waa la yidhaahdaa, oo Qur-aanku xaaladaha wakhtigaa jira kolba qayb uu ku soo degay, nebigana qalbigiisu inuu qabto sidaasaa u roonayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Qur-aanka markii lagu soo dejiyey 40 jir buu ahaa, 13 sano iyuu Maka dacwada ka waday, 10kii sano ee dambena Madiinuu ka waday. Qur-aankii 13kaas sane soo degay Maki baa la yidhaahdaa, Qur-aankii 10kaas sano dambe soo degayna Madani baa la yidhaahdaa. Nebigu agoon buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Goobta lagu soo dejiyeyna Makay ahayd, halkaasuu joogay. Habeenkii lagu bilaabayna Leylatulqadri bay ahayd. Wakhtigaa Makana dowlad xoog badan oo muslimiinta dhibta oo mabda'a Nebi Maxamed ka hortimaada ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Hareerahana dowlada waaweyne kama jirin, Furs iyo Ruum baa ugu dhowaa, kuwaana Jasiiratul Carab baa ka sukaysay oo Carab u badnay. Qur-aanku macno ahaan luqatan marka la yidhaahdo, almaqru'u kii la akhrinayo wey. Qara'a yaqra'u qiraa'atan, waa wixii la akhrinaya baa la yidhahdaa luqatan wey. Luqada markii liisii dhaadhaco mararka qaarkood macaani fara badan bay yeelatahay, waa luqo xasri ma yeelatee, jamciga iyo tufidana waaba lagu keenaa, macaani fara badan bay leedahay. Marka Qur-aanka waxaa loogu bixiyey Qur'aan liannahu yuqra'u, waa la akhrinayaa, carabkii iyo lisaankii baa laga akhrinayaa. Xagga kale macaanidii bani aadamkii noloshu u baahnaana waa jaamico, way ku jirtaa. Halkaa tacriifka haddaad ogaatay, Qur-aanku waxyaalo fara badan oo dhexdiisa yimaado inaad wax ka ogaato loo baahan yahay baa ka mid ah. Almuxkamu walmutashaabih baa ka mid ah, annaasikhu walmansuukh baa ka mid ah, atawiilu watafsiir baa ka mid ah. Haddaba atawiil iyo tafsiir haddaynu ku horeyno, atawiilu watafsiiru marka laguu sheegaya waa macno keliya, waana albayaanu, caddayn, sidaa baa loo jeedaa. Mutaakhiriintii dambaa waxay kala qaadaan ta'wiil iyo tafsiir, kaa hora kaaga fiican. Qurtubi iyo ragga la mida, Tabari iyo ragga la midi, atawiilu watafsiiru cindahum bayaanu hadihi alaayati, aayaddan sidii loo caddayn lahaa bay sheegayaan. Muxkam iyo mutashaabihna waxaa la kala yidhaahdaa, Qur'aanka umul kitaab buu leeyahay, aayado shareecadu Islaamku ku socoto oo loogu talagalay dadkan Ilaahay inay ku caabudaan, muxkam baa la yidhaahdaa. Aayado yar oo waxaa jira mutashaabih la yidhaahdaayo, cilmiga ku jira iyo aqoonteeda Ilaaha boqorka keliya uu og yahay. Aayadaha si aadan ugu wareerin waa la soo gaabsadaayo, xuruufulmaqaatic baa la yidhahdaa, xuruufulmuqataca. Xuruuftan iyaga ku bilaaban doonto Suuratulbaqara iyo wixii la mid ihi, macnihii Carabta lagu soo dejiyey mayna aqoonin, inaguna ma naqaano, nebiguna inooma fasirin calayhi salaatu wasalaam. Xarafka meesha yaallay macno la'aan uma yaaleen, macnuu leeyahay, laakiin Ilaaha boqorka kariimka unbaa yaqaanaa. Innaga waxayna looga baahan inaan rumayno. Carabna icjaaz buu ku ahayoo luqadiinnii bal ku garta baa la leeyahay, xuruuftan iyo tarkiibkan waa taqaanaane sheega macnihiisa, wayna gari waayeen. Xagga kale waa Qur'aanoo waa matluuoo ajirkii baa laga helay sida aayaadkii macnihiisa la fahmaya oo kale. Mutashaabiha waxaa ka mid ah maqsuumaadka, waxyaalaha Alla uu ku dhaartaa ka mid ah, ama qasamka laftiisabaa ka mid ah. Waxaa kaloo mutashaabiha ka mid ah aayaadka dhici doona ee zamanka iyo wakhtiga la socda, kolba zamankaa ayna dhicin inta ka horraysa mutashaabih bay dadka ku tahay oo macnihiisii lama garanayo. Waxaa ka mid ah Qoladii Rum iyo Furus la odhan jiray way dagaalameen, dhulka hoostiisa meelaha ugu hooseeya ku dagaalameen baa layidhi, adna alardi soomay lahayn. Waa dhaweyd baa la ogaaday meeshaasi dhulka meelaha ugu hooseeya inay ka mid tahay. Carabtii Nebi Maxamed la joogtay calayhi salaatu wasalaam qur-aanku ku soo degaya macnihiisa fahmaysa waqtigaa mayna aqoonin. Annaasikhu walmansuukhna waxaa la yidhahdaa qur-aanku caado wuxuu u leeyahay Ilaahay markuu Nebi Maxamed kusoo dejinay calayhi salaatu wasalaam inuu xukun u keeno, xukunkaa xukun ka fiican haddii la helo waa la bedelaa ama waa la adkeeyaa ama waa la jalciyaa ama isagii mid la mida lagu soo celiyaa. Ka hore mansuukh baa la yidhahdaa, ka dambana naasikh baa la yidhahdaa. Waxaa loo deliishadaa aayad qur-aan oo ah yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit. Qur-aanka marka qaybtan umulkitaabka muxkamka la yidhaahdo yaa hooyo waa sidaa uu garo. Haddaad sidaa garato qur-aanku waa mucjis. Xaguu mucjis ka yahay? Lafdiga mucjis buu ka yahay, macnahana mucjis buu ka yahay, labadoodoo la isu geeyana mucjis buu ka yahay. Lafdiga mucjis buu ka yahayoo carabi way taqaanay alfaadan meeshan iyo qaabkan iyo tarkiibkanba way taqaanay, haddana way keeni faatuu bisuuratin, haddana way keeni kari waayeen. Macnaha uu qur-aanku ka hadlayana ma keeni karaanoo wax ka khatarsan oo ayna iyagu garanaynin baaba laga hadlayaaba. Weedha iyo macnaha ay ka hadlaysa marka la isku qabtana waa macno luqal carabiga ruuxa yaqaanay aad qalbigiisa u taabanaysa. Xaggaana qur-aanku mucjis buu ka yahay. Haddaba haddaynu qur-aankii sidaa u sharaxnay, qur-aanka macnihiisa seed ku fahnaa baa iman doontaa. Kayfa nafhamu alqur'aana fi macnaah? Macnihiisa qur-aanka see loo fahmay? Sida loo fahmay waa sida soo socota. Horta qur-aanku cilmiga ku jiraayey waa laba qaybood marka la koobo. Waa cilmi gooni u taagan oo xaqiiqadiisa loo baahay la barto iyo camalkiisu. Qur-aanku intan buu ka sheekeeyaa waa cilmi gooni u taagan iyo camalkiisii oo loo baahnaa sida loogu dhaqmi lahaa. Waa intaa qur-aanku wuxuu ku kooban yahay. Haddii laga taga intaa oo la yidhahdo qur-aanka see loo fahmi doonaa, waxaa loo fahmi doonaa qur-aanka ariiqooyinka soo socda mid ka midaad raaci doontaa. Oo ariiqooyinkaasi waa sidee? Qur-aanka ruuxa biniaadamku markuu doonayo inuu macnihiisa fahmo, welibana luqadiisa uu ku fahmayo, kolka hore luqa alcarabiyada waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoonta luqa alcarabiya xaggay ka timaadaa? Waxay ka timaadaa qofku weedhan kelimada meesha taalla, ama mufrad ha ahaatee ama jumla ha ahaatee ama murakaba hadday doonto ha noqotee, horta waa inuu ifraadka meesha yaalla fahmayo. Baasiqaat maxaa la yidhaahdaa? Alwaaqica maxaa la yidhaahdaa? Taariq maxaa la yidhaahdaa? Waa inuu weedhaa fahmo. Weedhaa marka uu fahmo luqatan markuu ku fahmo, haddana weedhan keligeed ma orodee, qur-aan bay ku jirtaayo meel baa la saaraaye, siyaaq baa la yidhahdaa, siyaaqay ku jirtana waa inuu fahmo. Maxaad haysaa markaa? Alluqatu wasiyaaq. Luqadii waa inaad fahanto, siyaaqii ay ku jirtana waa inaad fahanto, macnaa loo jeedaa si aad u fahanto. Qur-aanka waxaa ku timi suuratu Tawba: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Annasii luqatan waxaa la yidhahdaa ata'khiir. Haye, ma ta'khiir oo dhan baa markaa kufri ah? Maya, siyaaqa lagu fahmayo ashhur xurum baa laga soo hadlayay, bilihii xurmadaha goobtoodii laga kaxiyo goob kale la geeyay, gaalnimadii la isu diidanaa oo la kororsaday mid ka mida weeye. Siyaaqaynu ku garanay ee luqo kelina ma anficin. Arrinka saddexaad ee loo baahay inaad ku garato waxaa weeye fahmu laxwaal. Qur-aanku wuu soo degay, waaqicuu ku soo degay, zaman buu soo degay, dad buu ku soo degay, wakhtigaa xaaladihii jiray ee qur-aanku uu cilaajinayay uu ka shaqaynayay waa inaad ogtahay asbaabu nusuulka waxa la yidhahdo weeye. Intaa haddaad isla garato qur-aanka waad garan kartaa insha Allahu tacaala. Marka la damco qur-aanka in la fasiro, qur-aanka qur-aan baa lagu fasiri, sunnada Nabi Maxamed baa lagu fasiri, axwaashiisii baa deetana loo qaadan, kadibna luqada loo gudbi doonaa. Saxaabadu laakiin way ka duwanaan arrintaayo, qur-aanka markay fasirayaan iyagu laba arrimood keli ah bay tafsiirka qur-aanka u raaci jireen: xaaladay joogeen oo og yihiin iyo luqa alcarabiya waxay tahay bay deetana u raaci jireen sida uu garo. Intaa haddaynu ku dhaafno qur-aanka iyo muqadimadiisa, waxaynu bilaabi doonaa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa tartiibta qur-aanka ah ee musxafka inoogu taallaya waa suuraddii koowaad. Xagga fadligeeda iyo cadamada waa suuradda qur-aanka ugu fadli badan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Magaceeda Faatixa la yidhahdaa, alxamdu baa la yidhaahdaa, shaafiya la yidhaahdaa, ummulkitaabi baa la yidhaahdaa, magacaan fara badan bay leedahay. Waa tii qur-aanka lagu dhex yidhi waxaa lagu siiyey Maxamedu qur-aankii weynaa iyo toddobadii aayadood ee soo noqnoqonaya, almathaani almukararaat la soo celcelinayo soo noqnoqonaya. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah salaadu iyaday ku ansaxdaa cinda madhab shaaficiyati wagayrihim hayr alxanafiya. Intaa haddaad garato Suurat Alfaatixa Qur-aanku wuxuu ka hadli doona dhammaantii keligeed baa lagu sheegayaa. Suurat Alfaatixa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii makhsuusaadka uu laahay ee gownida loo siiyey bay ka mid tahay. Towreedna laguma soo dejinin, Injiilna laguma soo dejinin, kutubihii ka horreeyna laguma soo dejinin. Faatixatulkitaabi oo suuradani waa suuradaha goonida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kansigeeda lagu siiyey weeye. Waxaa la sheegaa dhowr jeer inay soo degdegtay. Xagga soo degitaanka suuraddu maki baa laga dhigaa sida uu garo. Waxay ka hadlay Ilaahay barashadiisa ood barato, waa iyo Allah Ilaahay, kadibna oo la caabudo. See loo caabudaa way kuu sheegi. Haddaad caabuddo iyo qoladii diidda meeshay ku kala dambaynayaanna suuraddu way kuu sheegi doontaa. Intaan buuna Qur-aanku kaaga sheekaynayaa sida uu garo. Waxaa inoo qoran bismi illaahi. Maxay naga maqan? Ya ma bismillah ba Qur-aanka laga bilaaba? Shaytaanka Soomaaliya laska naaro Qur-aanka ka mid maaha. Markaa taasi saa u garo, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim Qur-aanka ka mid ma aha. Maxaa laakiin la fulinayaa? Qur-aanka amarkiisii ahaa fastacid billaahi. Khabar baynu akhrin. Acuudu waxaan magangelayaa marka billaahi boqorkaan magangelayaa, min ashaytaani shaytaan baan ka magangelayaa, alrajiimi la xoray wey macnuhu almarjuum. Shaytaankaasi shaytaana shaata labadaba uu ka yimaada baa la yidhahda. Shaytaana haddii la yidhahdo nuuntu markaa zaa'ida noqon mayso sidaa uu koro. Ixtaraqa iyo bucudana waa lagu kala macnaya. Sidaa haddaad yeesho bisinkii waad ka bilaabi marka. Bismi illaahi magaca Ilaahay baan abda ku bilaabaya, boqorkii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, arraxiimi naxariista khaasahaaneedna naxariisaneeyey. Bisinkaasaa lagu bilaabayo waa sida Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Bisinkuna suuratulfaatixada ka midba wey, waa aayad ka mida. Aqwaal fara badan baa ku jirtay, aayad ka mida dheh. Idan haddii salaada lagu jiro marka waa in la akhriyo. Sunnada Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu nebigu u badnaa dhaqankiisuna bisinka hoos buuba u akhrin jiray sida uu garo. Badaasi dee waxay ku tacalluqu ficil maxduufa abda'u aqra'u xaduuta usu qadari. Marka bismi illaahi magaca Ilaahay baan abda'u ku bilaabina marka darsigeenna, boqorkii arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, arraxiimi naxariista gooni han naxariisanayo. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman muqayad bay ahayd. Alxamdu hadi marka mahad dhammaanteedii lilaahi boqor bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ahaa. Maa siwa Allah. Xamdigaasi markaa mutlaqa ha noqdo ama muqaabalo ha noqdee, xamdi guud cid walba ha ka yimaado ama xamdi gooni ahoo shayga lagu siiye muqaabalo ku ah, nicmada lagu siiye muqaabalo ku ah, caafimaadka lagu siiye muqaabalo ku ah, isku daro xamdi oo dhan Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Allahaasi waayo waa waxa isaga ka soo hadhay ka axadka boqorka u hawaya alcaalam. Maa siwa waxa Alla ka soo hadhay oo dhan ka boqorka u ah yaa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Marka mahaddaad adigu ruuxan u mahadnaqda ka waran, isagaa iskale. Ta lagu mahadnaqa ka waran, isagaa iskale. Afarteedii noocba. Alxamdu mahad lilaahi boqor bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ahaa, arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, arraxiimi naxariista gooni ahaaneedna naxariisanayey. Waa la soo laba celiyey. Waxa sida lagugu fasiraya waxa weeye Ilaahay kolka hore waa inaad barato raxmadiisa si tamac iyo rajadu ay kuu gasho, cabsiduna ay kuu gasho, kadibna aad Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Arraxmaani naxariista guur ahaaneed naxariisanayey ee gaalka duniduba iskaga noolyahay soo ma ah. Arraxiimi naxariista khaanaasaadna naxariisanayey, maaliki yowm iddiin. Marka qasamtu salaata bayni wa bayna cabdii. Alxamdu lilaahi hee xamidanii rabbii, xamidanii cabdii dheh. Alraxmaan araxiim athnaa calaya cabdii. Maaliki yowm iddiini is abaalmarinta maalinkeedii ahaa boqorkaasay mahadoo dhan u sugan tahay. Majadanii cabdii. Iyaaka adiga un baanu nacbudu. Suuraddani qasamtu salaata nebigu markuu sala allahu calayh wasalam iyada loo jeedaaye markaad ku tukanayso boqorkaa kuu jawaabi dheh. Intaa hore saddexdaa aayadood markaad akhrido saasuu Alla kuugu jawaabay. Wuu i ammaanay, xamdigii buu ii soo celiyey. Wakaa iyaaka markaad soo gaadhaa markaa jawaab kale lagu siin doona. U fiirso, waa inaad markaa qalbigaaga soo geliso markaad salaada tukanayso qaabkan Allah inuu kula hadlayo sida uu maaliki yowm iddiini is abaalmarinta maalinkeedii boqorkeedii ahaa. Iyaaka adiga un baanu nacbudu ku caabudaynaa keliga, wayaaka adigan baanu nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Hada baynii wa bayna cabdii meesha loola jiri wey. Aniga iyo addoonkaan abuurtay waxaa noo dhexeeya inuu aniga keligay i caabudo, iga tala qaato, meel kale usan u kicin. Nastaciinu iga kaalmo dalbo oo wax allaale wuxuu adduunka ka doonaya ee kaalmo aan aniga waa inuu u soo celiyo. Cibaadada lafteeda baa kaalmo u baahan soo maaha? Haddaan Allah kuu damcin maad caabudi kartaa? May, ma caabudi kartid.
Iyaaka, adiga keliga unbaan yowm diini, maalinka qiyaamada la yidhaahdaa. Maalinka isagunbaa boqorka dee haddaba boqor wuu yahay, laakiin boqornimadiisa boqornimo ka sokaysaa jirta oo la sheegto gaadhigaygii, gurigaygii, islaantaydii, carruurtaydii. Maalinkaa odhan maysid islaantaydii laga maqli maayo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi. Dadkan ibtila kugu noqonba waa iskaga dhaqaaqa. Boqorka markaa wuxuu odhan liman ilmulku lyowm. Halkaasaa la jeeda. Iyaaka keliga un baanu nacbudu ku caabudu boqorow, wayaaka keliga un baanu nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa, kaalmo dhammaanteed hadday cibaado noqotan adigaan isu gooni ku weydiisanayna subxana wa tacaala. Jumladaas iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin waa tawxiidka ma dhextana laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah wey, meel kale looma doono. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulun, intaa wey sidaa u garo. Ihdinaa marka waa qaybtii dambe ee ducada ahayd. Ihdinaa boqorow nagu hanuuni asiraada jidka almustaqiima toosan, oo waa jidka siraad aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nimcaysay iyaga, kuwaasoo hayrilmaqduubi aan loo cadhoonin, kuwii loo cadhooday keyrkood ah, calayhim korkooda iyo waladaaliina wahayridaaliina kuwii la lumiye keyrkoodba ah. Markaad Ilaahay baratay, aad caabuday, meeshaad u socota waa halkayso hidaaye hanuun maaha. Sidana Ilahay wax loo weydiistaa. Marka ihdinaa ilaahuna hanuun waa jamaaco. Ihdina nacbudu nuunta kurtudan waa jamaaco. Keliga adigu Ilahay inaad taqaana ismoodin muslimiintu say yeelaan intooda wanaagsan baa lagu daydaa sida uu qoro oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u horeeyo. Marka jidkii toosnaa waa kay? Waa jidka labadan arrimood laga helay. Waxaynu ka tagnay markaynu muqadimada samaynayna tafsiirka yaa ugu horreeyey oo bilaabay? Nebi Maxamed baa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa dhowr boqol oo kelima ka badan uu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ayaadku fasiritana ka mida hayri lmaqduubi calayhim wala daaliin. Carabka wakhtigaa joogay wuu fahmayey kuwii la baadiyeeyey iyo kuwii loo cadhooday ciddaan ahayn oo Nebi Maxamed dadkeedii loo jeedo. Macnaha sidaa waa loo garanaya ciddii Nebi Maxamed rumaysa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkan waa ayo? Mayna aqoonin saxaabadu. Nebiga u fasira wuxuu yidhi almaqduubi calayhim waa ayo? Alyahuud, yahuud weeye. Kuwa loo cadhooda waa kuwa cadhada maxay ku muteen? Xaqii iyagu yaqaano arka yay deetana dabka saareen ee madoobeeyoona iskaga tageen. Addaaliina kuwa lumina waa nasaara. Jahligii baa intuu ka batay hawadoodii shahwadoodii la sheekaysteen ee waxay doonaan deetana diin ka dhigteen. Iyagu cilmi mayna lahayn oo jaahiliin bay ahaayeen. Aayadduna innaga wayna qabanoo ruuxii isagoo xaqa yaqaan indhaha iska tiraaye cadhaa kor socotaa. Ruuxi isagoon xaqa aqoonina shahwadiisa la tashadana waa lunsan yahay, waddadii buu ka dhaqaaqa sida u garo. Marka cidda soo hadhay een labadaa qol ahayn waa ayo? Alambiyaau wannabiyuuna wasaalixuuna weeye. Waa dadkii ambiyadaha Maxamed ugu horreeyo, Aadamna lagu xogsiiye dhammaantood, iyo saalixiintii waddaday mareen baa waddadaasi ay tahay sidaa u garo. Ihdinaa boqorow nagu hanuuni asiraada jid almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwa jidkooda boqorow nagu hanuuni ancamta calayhim aad u nimcaysay iyaga korkooda. Nicmadaasi waa cajiib. Nicmadu way fara badan tahayo kasbi iyo wahbi bay kala yidhaahdaan. Kasbiga iyo wahbiga waxaa u dhexeeya, wahbigu laba qaybood buu usii qaybsamaa, ruuxaani iyo jismaani buu usii qaybsamaa. Nicmada hadda marka meesha la jeedo tafsiirkaas uu kugu dheeraane waa nicmatu ljannati waaliimaani weeye. Adduunka intay joogeen dhaldhalaalkii la siinaya ma ahee, ambiyadaas qaar baaba gaala gacantood ku baxay oo la dilo, adduunka laguba dhibay. Dadkaa aad u nicmaysay jidkoodana raaci waxaa looga jeedaa nicmada la siiyey waa iimaankay dunida markay joogeen Allah ku manaystay, jannadiina lagu abaalmariyay sida uu garo. Dhaldhalaalka adduunyada ma aha. Siraad aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nicmaysay korkooda hayrilmaqduubi aan loo cadhoonin, kuwii loo cadhooday hayrkood ah. Iyaga looma cadhoonin, kuwa loo cadhooday yahuud weeye. Calayhim korkooda u cadhootay alyahuud. Wala daaliina iyo wahayr daaliina kuwa loo la baadiyeynin hayrkoodii ah, kuwa la baadiyey markaa nasaare weeye sida uu garo. Faatixada iyaga aynu macnayna haddaad ku tukanayso macnaheedaada garina ka war sheekhow. Almaqduubi calayhim haddaad awugaa weydiiso u yidhahdo waan tukadaa 90 sano mana garanaya, ka waran, ma loogu cudurdaari? Dad muslim weligiiba dhex joogaya. Waa in wax la barto. Haddaan waxba la barinin jahli unba caamku u noqonaya. Hal masalo u fiirso: 10 sano ka hor, 15 sano ka hor alifkii lagu baray, qur-aankii lagu baray maantaad ku cibaadaysataa soo maa? Oo sidaa maaha? 40 sano ka hor qur-aankii lagu baray maantaad ku cibaadaysataa ma tahay mise maaha? Xaaraantii xalaashii lagu kala baray maantaad garanaysaa soo maaha? 30 sano ka hor kubaddaad ciyaaraysaa, maanta wax raaxa ma ka dareemaysaa? Ma dareemaysa. 40 sano ka hor kaaratee baad ahayd, feerhkaad ciyaari jirtay, maanta wax natiija ma ka haysaa? Adoo iska fadhiya gacantaada ma iska dhaqdhaqaaq ma jirto.
Ruuxa bini aadamka waxa uu la nool yahay waa cilmiga. Cilmigaa baaqi noqda. Haddii maskaxda aad maashood, cilmiga gashotood, waqtigaaga diinta Ilahay qayb ka mida gasho, raasamaalkaa ku wanaagsanaan doona. Amaa shahwada iyo jidhka oo la qurxiyaya way dhammaataa, ladaa la yidhaahdaayo dhadhanka saacadda may joogtaa sida uu garo. Suuratu Lbaqara, suuradda magacaada tartiibta Qur-aanka, suuraddii hore suuradda koobaad bay, tanna waa suuraddii labaad. Waxaynu sidan ugu yar badinaynaa, waxaynu isleenahay isbuuci insha Allahu tacaala sida caadadeennii hore aynu xaashi xaashi qaadano. Soo sidaa maa? Soo ka badinaa xaashi xaashi? Soo ka badinaa xaashi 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 xaashidaasaynu ku wadaynaa. Marka isbuuci markaa wuxuu noqon xisbi insha Allahu tacala haddii Alla inoo daayo. Marka intan hore markaynu raacino afar xaashiyood baa soo hadhay isbuuca, markaas xisbi buu ku dhammaan. Saasaan uga dhignay dersiga muqadimana, saasaan u gaabin. Suuratu Lbaqara, suuraddii lo'da lagaga sheekeynaya macnaheedu maaha ee waxaa loogu magac daro uun neefka dibiga ama saca wakhtigii dadkaasi ay joogeen lagu kala bixiyin baa loogu magac daray. Suuraddu lo'da kuma takhasusin sida u garo. Qur-aankuna wuu leeyahay Suurat Lancaam, Suurat Lacraaf. Qur-aanku dhaqankaa wuu leeyahay, kolba masalada dhex timaada ee saacadaha laga jawaabay baa loogu magac daraa suuradda. Ee arrintaa un gooni kuma aha. Suurat Lbaqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Afar suuradood baa Qur-aanka 200 gaadha. Waa iyada, suuradda ku xigto Ancaam la yidhaahdo, Acraaf iyo Shucara. Afartaas suurad baa 200ba gaadha. Suuraddani waxyaalahay goonida la tahay waxaa ka mid ah Qur-aanka baarkiisa weeye. Kuruska Qur-aanka haddaad doonaysa inaad qabsato, suuraddan weeye. Suuraddan waxyaalaha gooni la tahay waxaa ka mid ah iyadiyo suuradda ku xigaayay, qofkii adduunka joogay markuu adduunka joogay saaxiibka la noqday, akhristay, fahmay, ku dhaqmay, aakharo waxay imanayaan iyaga oo odayaal waaweyn, laba buurooda waaweyn bay imanayaan oo qur-aanka dhanba hogaaminayaan. Hadday doonaan waaba keligood, mararka qaarkoodna qur-aanka hogaamiyaan. Kolkaasay deetan Ilaahay la hadlayaan, odhanaya: "Addoonka siida, annagaa rabnee, siidaa baa laleeyahay." Mararka qaarkood waxay ku yimaadaan qiyaamada iyagoo hadhadh waaweyn aba imanayaan. Waa Baqara iyo Suuratu Ancaam, Aala Cimraan. Mararka qaarkoodna waxay ku yimaadaan iyagoo shimbiro waaweyn oo fara badan bay imanayaan. Waa Suuratu Baqara lagu leeyahay. Ilaaha meeshan hadda kaga dhiga kalaam lagu hadla inay noqoto baa kolkaana jismi iyo awood u samayn doona oo ka hadli doona subxaana wa tacaala. Ilaahay bay la hadlayaan, addoonkana u shafaaco qaadi, deetana wuu ku badbaadaya sidaa u garo. Waxaa ka sugan Nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Akhduhaa baraka", xadiidka macruufka, "wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicu albatala." Haddii suuraddan aad qaadatood akhrido oo deetana ku dhaqantood fahanto, barakaad ka qaaday. Barakadu waa nooca markaa. Barakada waxaa la yidhahdaa wax kasta oo adiga wanaag kuugu jiro in lagu waafajiyo, nafciguusan kugu soo noqda, barakada la yidhahdaa. Waa wax kastoo adiga khayr kuugu jira waafajintii baraka la yidhahdaa, nafciguusuna inuu kugu soo noqdaa baraka la yidhahdaa sida uu garo. Haddaad aad u akhrisatana shayaatiintu ku iman mayso. Walaa tastatiicu albatala. Qolada saaxiriinta ee dadka dhibtaay, guriga Suuratulbaqara lagu akhriya hal mar, saddex cisho shayaatiintuna soo gasho. Ninka yoomiin akhrisanaya ka waran markaa? Mujarabaad fara badan bay leedahay sida uu garo. Xagga kale suuraddu waa suurad weyn, waana suurad madani ah. Haddaba Qur-aanku markuu madani iyo maki kala noqdo, laba dhaqan oo kala duwan buu leeyahay. Qur-aanka makiga iyo tawxiidka, akhlaaqda, arrimahaasu aad ugu fiican yahay oo ka sheekeeya. Qur-aanka madanigiina waa jihaad, axkaam sharci, hawl baa la gelaya. Marka suuradda waxaa laga yaabaa inay jihaadka aada uga sheekayso. Xagga kale haddaynu suuradda wax ka sheegno, 1000 amar, 1000 nahyi, 1000 xukun, 1000 khabar, intaas way ku jirtaa bale. Waa suuradda Qur-aanka ugu axkaam badan. Axkaamta Qur-aanka uu sheegay wax yar bay laga tagtaa ama way wada sheegtaa. Ilaahay barashadiisa intaa kaaga bilowdo iyo gogasha bini aadamka, ninka iyo xaaskiisa waxa dhex marayay ku dambaysiin doontaa. Kadibna mucaamalaadkii iyo deynkii bay deetana ku dambaysiin doontaa sida uu galo. Suuraddu markaa suurad qiimo badan oo aada u weyn weeye, culus. Saxaabada barkood ama taabiciinta barkoodna 12 sanay suuraddan barinayeen iyada iyo macnaheeda. Intaynaan ka bixin cashirkan qaadanayna waa hal xafi soomaa waayahay. Hal su'aal isweydiiye: cimrigaagu maanta waa imisa? 30, 40, 50, 60. Qur-aanka ma xifsan tahay? Haa, Allah ku barakayo. May sidan soo socota yeel. Oo waa maxay sida soo socotaa? Habeen walba xaashida aan qaadanayn haddii nafta Alla inoo daayo, war xifdi. Waa sanad iyo waxoogaa oo niyuma sanad iyo waxoogaa baan daba soconaa. 30 sanaad joogtaa, Qur-aanka maad soo xifdiday? May, sanadkan ku daa. 40 baad joogtaa, Qur-aanka maad soo xifdiday? May, warintaa ku daa. Halkaa xaashi ee macnihiisa aad qaadatay uu soo xifday, wax kalaa samayn. Waxa ugu yareed ka faa'iidaa waxa weeye Qur-aanka macnihiisa iyo xifdiga markaad israacayso wuu ka dhib yar yahay markaad Qur-aanka macnihiisa aadan garanaynin eed xifdinayso. Da Qur-aanka lagu xifdin kari waayaana maba jirto, ogaada. Nabiga masiir baa lagu waxyooday 40.
Wuxuu hadda ku odhan carabkii baa iga weynaaday, sawka kugu yaalla cuntadaba waad ku cuntaa, Qur-aanku ka weynaaday. Qur-aanka marka haddaad xifdido wax badan baa kuu furmay. Haddii aad xifdin kari weydana xaashida baro oo waa ka sheekhu akhrinaya, carabkiisa la soco, ku celceli, ku celceli, xaashi deetana saxan oo makhrajkeedi iyo nudqigeediiba kuu saxan yahay. Ugu yaraan darsiga waxaad ka faa'iidaa ha noqoto, deetana sidaa qudatay. Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim, alif laam miim. Allahu aclam bilmuraad, ma garanayo. Nebiguna inooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Macnaha haddaan kuu sheegon kudhaahadaas way faa'iidaynaysaana ma jiro. Macnahay faa'iidaynaysaa waa inaad rumayso ood garato inay Qur'aan tahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala aad u qirto mucjisada inuu isagu leeyahay subxaanahu watacaala. Dalika kaasi alkitaabu ee kitaabkiihi waa Qur-aanka lagu sheegayo tacdiim. Laa rayba, wax shaki la yidhahdaa, fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Hudan waaba hanuun, lilmuttaqiina dadka muttaqiinta hanuun uu yahay. Alkitaabu asha ku jirtaay khabarna waa laga dhigay, mubtada labaadna waa laga saanada yalle oo kale. Kitaabka asharafteeda lagu soo sheegayay waa dee dhaqan carbeeda. Alkitaab asha ku jirtaa tacdiimku anta rajul oo kale weeye. Alleelaha kitaabkaasi oo wanaagsan ee wanaagsani wax shaki oo ku jira ma jiro wey macnuhu sidaa weeye. Wax shaki oo ku jira ma jiro, waa xagga ii dhig. Hanuun baa ku sugan. Yuu hanuunkaasi leh? Almuttaqiina. Ma muttaqiintu buu hanuun yahay? May, linnaasi jamiican, ummadda dhan buu hanuun yahay. Laakiin ciddii qaadata yaa muttaqiinta ku sifoobaysa. Ciddii hanuunka diidaaya, qoraxdaas hadduu ruux arki waayo, qoraxdu may maqan tahay oy soo jeedo, waa mayso maaha, isagaa indhala, adiga indhaha lagu furaa laleeyahay. Wakaasa ugo. Marka Qur-aanku waa hanuun. Haddaad raacda muttaq baad noqon, haddaad raaci weydana Qur-aanka hanuunnimadiisii way joogtaa, sida u garo. Daalika kaasi alkitaabu ee kitaabkee sharafta badani, laa rayba, wax shaki la yidhahdaa, fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Hudan waaba hanuun, lilmuttaqiina dadka muttaqiinta abuu hanuun u yahay. Qofka taqigana waxaa la yidhahdaa wixii laga doonayay la yimaada, wixii loo diidayna ka joogsadaa la yidhaahdaa. Waaba ka eh aladiina kuwii weeye muttaqiintaasi yu'minuuna rumeeyey bilghaybi, maqnaansho, wax maqanoo dhan bay rumeeyeen. Wayuqiimuuna wayna oogeyn asalaata, salaadan ooga. Wa mima kii xaggii rasaqnaahum aan wax ka siinayna yunfiquuna wax ka bixiya. Waa ka muttaqiinta sifadoodu, hayb bay rumeeyaan. Ilahay baa ugu horreeya subxaana wa tacaala, malaa'igtiisaa la mid ah, carshigiisaa la mid ah, malakuutka wixii naga xigo oo dhan baa hayb la yidhaahdaa. Waxa ay maqleen ayna aragtidoodu samaynin way rumeeyeen. Iimaankuna waa sidaa, iimaankuna waa sidaa. Haddaad sidaa noqotay, an yuqiimuuna asalaa, salaadii baa lagu soo xigsiiyey. Salaadana dunida intay joogaan way oogayaan. Intaa keliya maaha, wixii Alla siiyey ee adduunyadana muslimiinta wax ka siiyaan, rasaqnaahum. Mu'minku sidaas calaamadiisu weeye. Calaamadaha mid ka mid a haddii laga waayo, mu'minnimadii way naaqustay, way dhaawacantay, sida uu garo. Hadduu qeybka rumeeyo oo salaada laga waayo, mu'min miyir qabo ma aha, waa mu'min dhaawaca oo dhib badan uu ku jiro weeye. Salaad la'aantu waxay sheegaan fuqahadu, qofka bini aadamka gebagabada waxyaalaha u banneeya waxaa ka mida maxay? Isagoo biyihii haysta, cadsaaru muxtarim soomanahayn, shay muxtarama oo la ixtiraamayo oo ooman. Hadduu shaygaasi muxtaramkii uu ooman yahay, hee waad gebagabaysan, biyahana shayganaad siin, xayawaankanaad siin. Taariku salaadka way ka soo reebaan. Taariku salaadka isaga gaajaad ku dili bay yidhahdaan. Isagu ha dhinto, war nin waan sadanaanahay, war dhimaad leedahay kaba goya. Fuqahada barkood waxay intaad dishaad adugu ku nafbixi waa iskaga tegi, intaad gowracdo oo shiilato yaad aan haddaad adigu dhimanayso uu kana taariku salaad uu yahay waad ku bixi bay yidhahdeen. Aduu qowlkaasi uu jiraa awr hadda dilku odhan maaye, laakiin musiibu qabaa, sida ogow. Aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumeeye bilghaybi, ghaybkay rumeeyeen. Wayuqiimuuna way oogaan asalaata, salaada ooga weeye kuwaasi. Wa mima kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna, kii barhkiiba wax ka bixinayaan. Yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Wax bixintu marka waa inaad barato, zakadii ma hadda wax loo jeedaaye, infaaqoo dhan baa loo wax kastoo la bixiyaa loo jeedaa. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumeeyey bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka xaggaaga la dejiyey bay rumeeyeen, waa Qur-aanka waxyiga. Wamaa kiina way rumeeyeen unzila la dejiyey min qablika hortaan la soo dejiyey kaana way rumeeyeen. Wabilaakhirati aakhira miyaa hum iyagu yuuqinuuna wayba hubaanba, hubaal bayba u tahay, shakiba kama qabaanba. Qur-aanka Nebi Maxamed way rumeeyeen, kutubihii ka horreeyey Injiil iyo Towraad iyo suxuuf Ibraahimna way rumeeyeen. Aakhire in la isu iman doono, la isxisaabin doonana qalbigooda ay ku jirtaa. Mu'minku wakaa dhaqankiisu markaa sidaa u qor. Intaa ruuxa laga waayahay mu'min ma aha, mu'min ma aha.
Yaa lagu odhanaya diintii Nebi Ibraahim buu haystaa. Kutubihii kaa horreeyey saad u rumaynaysaa ku dhaqankoodii ma ahayn. Waa inaad rumayso Towreed iyo Injiili inay kutub alla soo dejiye oo xaqa ay ahaayeen, wakhtigii la soo dejiyeyna ay saxsanaayeen inay ahaayeen, sida uu garo. Maanta miyaa Towreed oo cad oo badhax tiran oo sax ah oo Nebi Muuse ka gamgamayo ka dhaxalay haddii inaloo keeno, halkaas iska dhigana ku dhaqmamayno. Qofkii sida aamina inuu ku dhaqmana diinta Islaamka inuu ka baxo lisu yahay. Qur-aanku jacalnaakum maxay ahayd? Muhayminan weeye Qur-aanku, isaga cid walba xukuma. Mabda' ka dambeeyo dunida lagu xukumayaan Qur-aanka ma jiro, sida uu garo. Waladiina kuwii way markaa yu'minuuna rumeeyey bimaa shaygii bay rumeeyeen unzila la dejiyey adiga xaggaaga lagu soo dejiyey Maxamed oo Qur-aanka ah. Wamaa shayna way rumeeyeen unzila la dejiyey min qablika adiga kaa horreeyey, kaana way rumeeyeen. Wabilaakhirati aakhire maya hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin oo aakhire way yaqiinsan, way u shaqaysanayaan macnuhu weeye. Kuwaasi maxaa lagu abaalmariyey? Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, rag wanaagsan weeye, min rabbihim rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin hee almuflixuuna kuwa libaana kuwa wey. Alleelaha kuwaasi wax la kanto weeye, Ilaahay waddadu ugu talagalay bay qaadeen. Ilaahayna deetana waa libaani, libaan baa la siiyey. Libaanta waxaa la yidhahdaa waxaad rabteed hesho, sharki iyo balaayada ka baqaysa inaad ka nabadgashaa libaanta la yidhahdaa, sida uu garo. Calaa hudan marka hanuun bay ku sugan yihiin. Cidda hanuunsani waa kuwan un. Shantan aayadood Qur-aanka marka la dhammeeyo waa la akhriyaa. Xasuusaan maaha qoradii Qur-aanka taqaanay. Marka Qur-aanka dhammayso ee Suuratu Naas dhammayso, masaa ma ku dhaaftaan? Markaad khatinto saa ma ku dhaaftaan miyaa Qur-aanka? War may, saddex jeer baa qul wallaha la akhriyaa oo wixii gaf ee kaa dhacaya xarake iyo xuruuf ahaa yayse qulwaluhu kaamil yeelaa. Qiraa'adii lafdiga ahayd iyo qiraa'adii macnawiga ahayd baa isugu timaada wax la yidhaahdo. Kadibna waxaa lasoo bilaabaa Suuratu Faatixa, kadibna shantan aayadoo ugu horreysaa la akhriyaa, kadib baa howlahaaga la qabsadaa, kadib baa wardigaaga intii dib loogu soo noqda halkaa laga sii bilaabaa. Waxay quraadu yidhaahdaan alxaalu waalmurtaxilu, waa ninkii deganaa ee guurayay, camalkiisu markaa munqatic maaha. Waxa Ilaahay loogu dhawaadana Qur-aanku waxyaala ugu wanaagsan buu ku jiraa, sidaa ugu. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin almuflixuuna kuwa libaana. Intaynan hidaayada ka bixin, hidaayadu waa laba qaybood: hidaayatu dalaala iyo hidaaya maxay min cindi illaahi ah. Hidaayatu dalaala Nebi Maxamed baa inoo hay calayhi salaatu wasalaam, waxaan in lagu tusoo lagu yidhahdaa sidan waa sidan, kana waa sidan, kana waa sidan. Hidaayatu irshaad ama hidaayada Ilaahay bixiyana waa iimaanka ruuxa qalbiga Alliisa u geliyo subxaanahu wa tacaala. Taa adiga marka laguma dirinaya, hidaayatu dalaala ayaa ku saaran, wixii lagu sheegay xaqa waa inaad qaadato sida u garo. Ina aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid calayhim korkooda aandartum u digtayaa am lam tundirhum miyaadan u digina, waa isugu mid. Laa yu'minuuna kollaba kuma rumaynayaan. Maxamedow, adiga iyo waxaad wadato oo dhanba inay rumeeyaan lagama yaabana gaaladaas. Laa yu'minuun gaaladani waa gaalada soo socotay khatama Allahu laleeyahay wey. Gaaladu laba qaybood: kuwa cilmu saabiqa Alla uu ku og yahay inaysan weligood waxba rumaynin, Abu Jahl iyo raggii la midka ahaa, iyo kuwa maanta dhimanayaba dee, iyo kuwa maya iimaanka iyo xaqu uu iman doono oo Alla wax ka damacsan yaho deetana iimaanka intay qaataan sida Alla ku rumayn doono. Labada qaybood wey. Qaybta hadda la sheegay waa kuwa deetana ku dhiman doona iimaan xumida ee waxbaba aan rumaynin weeye. Kuwa haddaad adigu wax u sheegtay, haddaadan waxba u sheegin, inay iimaanka la yimaadaan oo ku rumeeyaan lagama yaaban. Adduunka markay joogo see loola dhaqmo? Gaaladu markay adduunka joogaan sidan ay yihiin waxaa loola dhaqmaa inay inaga inaga xoog badan yihiin, inaysan inaga xoog badnayn baa loo kala qaadaa. Hadday inaga xoog badan yihiin isdhibi mayna, waxbaan u sheegaynaa, war sidan yeela, war sidan yeela, war sidan yeela. Hadday inaga xoog badan yihiin laba USA kala qaybsan, inay nala dagaalami, inaysan nala dagaalamayn. Hadday nala dagaalamayaan abaalkood baan ka warramayna. Wa darbi riqaabi hee xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaqa, kurkana waan ka guuraynaa, laba diblana waan u xidhaynaa, waan jarmaalaynaa. Haddayna sidaa noqoninoo isdhiibaan, gibir baan ka qaadaynaa. Gibirka soma taqaanaan? Canshuurta wax hadda innaga la yidhaha weeye. Waqtigaa horena gibir baa la odhan jiray. Haddaba canshuurta maanta la qaaday iyo gibirkaasi farqi weyn baa u dhexeeya. Intaa fahma, waxaan u dalaynaa waa intaa un. Gibirka iyaga laga qaadaya waa noloshooda, waa inuu gaalkani gaal hebel yahay baa wax looga qaadaya. Inuu shaqaysto, inuu ganacsada yahay ma aha, noloshiisa wax looga qaaday. Adu ma gaal baa tahay? Haa. Maxamed baad rumayn? Haa. Bishii $1 baan kaa rabnaa, waa intaa. Cadaalad darra ma markaa Islaamku haddaynu Islaamka fulin lahayn, China ma nagu filan lahaa? Soo maaha? Muslimiinta dhanba China ku filan lahaa besba. Halhalkaa dollaran ka qaadanayno yaa adigu deetana gurigaaga bilku kugu iman lahaa, waad ku raaxaysan lahaynba. Laakiin adiga markii xaqii wanaaggii laga waayay baa muxuu sameeyey China? Adiga wuu kaa gurayaa.
Xaqa iyo wanaaggu sidaasuu yahay, adiguna dacfi maad soo arkaysaa, soo dhib maaha. Ina aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay, xaqa diiday, sawaaun waxaa isku mid calayhim korkooda, andartum adigu u digtay ya Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, am lam tundirhum miyaadan u digina, laa yu'minuuna kollaba kuma rumaynayaan, xaqana maba rumaynayaanba, lagama yaabana. Kuwaasi waa kuwee? Khatama Allaahu, Allah daboolay, calaa quluubihim, qulubtoodii baa la daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodiina Alla waa daboolay, wa calaa absaarihim, araggoodiina ghishaawatun, dabool kuluba saaray. Walahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabun baa u sugnaaday, cadiimun weyn baa u sugnaaday, aliimuna waa soo socdaa. Kuwa qalbigooda iyo maqalkooda iyo araggooda waa daboolan yahay. Marka luqada munaasabada ka dhaxaysaa sidanahoo khatmigu wuxuu ku socdaa waa samciga iyo maxay? Qalbiga. Haddii labadaa la daboolo waxba ruux ma faa'iidaysto. Aragga miyaa isaga dheehun baa la saari, dunida wuu ku dhex socon karaaye, laakiin arag nafcila ma hayo. Waayahay, haddaad intaa haddaba fahantay, waxaad kala ogaataa waxay ku doodaan fuqahadu, ama waxaan u jeedaa mufasiriintu, samciga iyo basarka keebaa nafcigiisu roon yahay? Ruuxu inuu dhagoolo yahay, inuu indhoolo yahay, kee roon? Indhoolaa roon, indhoole. Weligaa dhagoolo sheekha ma aragtay? Ya babaa odhanaya ma jirto, sheekhu ma noqon karo, muxuu ku hadlay maba hayee abada. Dhagoolo abukaata ma aragtay? Dhagoolo madaxweyne noqoto ma aragtay? Indhooluhu wax badan buu keeni karaa, sidaad adigu tahay buu yahay, waa la yar hagayaa. Marka khishaawada waxaa loo saaray arrintaasaa ku jirta. Gaaladu marka dhagaha laga daboolo, qalbigana laga daboolo, nafcigu waa ka dhammaaday, bas weeye. Xaqa inuu galo lagama yaabano. Wa calaa absaarihim ghishaawa, oo iyaga aragga miya xubbaa ka saaran, dunida iska soo dhex socon karaan, laakiin waxba ma kala garanaya, saasaa loo jeedaa. Khatama Allahu, Allah daboolay, calaa quluubihim, qulubtoodiiba Alla daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodiina Alla waa daboolay, wa calaa absaarihim, araggooda miyaa ghishaawatun, iyaga dabool baa korkiisa. Walahum waxaa u sugnaaday kuwa aakhara markay tagaan cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Wa min annaas, halkaa waxaa lagaga baxay gaaladii, waxaa ka sii horreysay mu'miniinta, waa ismuqaabilayaan. Qola munaafiqiin la yidhahdo dhib badan ayaa inoo iman doona, ilaa dhowr iyo toban aayadood ayaa la gaarsiin doonaa. Munaafiqiintu way soo socdaan, bal dhegeysa hadda. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida mabaa ka mida, yaquulu odhan, aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, boqor baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinkii la isxisaabinayana waan rumaynay, wamaa hum manaha bimuminiina, kuwa waxaa rumeeya maba aha. Munaafiqiintu nifaaqu waa laba qaybood, ictiqaadi iyo maxay camali baa la kala yidhahdaa. Nifaaqa qalbiga ku jira waa kan gaalnimada keena, oo waa maxay? Waa qalbiga ood gaalnimo ku haysato, afkood ka sheeganayso islaamnimo, safka hore ku jira haddaad doonto. Kaa waxaa la yidhahdaa ictiqaadkii qalbiga hawey waa gaal, suuro islaami buu leeyahay, ninkaas waa gaal. Nifaaqa labaadna waa camali, oo waa kan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeye, uu yidhi: idaa xadatha kadab, waida tumina khaan, waidaa caahada qadar, waidaa khaasama fajir. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, haddii la aamino wuu khaa'imi, ballan haddii lala galana wuu ka bixi, hadduu sheekayna beenaalo weeye, hadduu doodayana doodda wuu ku xildheeraanoo been buu iyadana ku shubay. Khasama fajara, saasaa loo jeedaa. Suu gartiisa u helo afarta dhinac buu kaaga iman, waxa jirin muddaatana doodda ka xoogsanaya. Kaasi gaalnimo ma ahee, waa meel xun. Ka dadku u badan yihiina waa kaa, ka dadku u badan yahayna waa kaa. Haddaba haddaad munaafiq tahay ood kaa ku jirto, qolada kaa horraysa ee adiga odayga ku ahi waa qola naar un gashay, ogow. Marka haddaad iska ilaaliso waad nabadgeli. Munaafiqiintuna dadka muslimiinta dhexdooda marka la joogo qoyska ugu dhibka badan weeye. Gaalada waa la yaqaanaa wax loogu sahlan, laakiin munaafiqan muslimka sheeganaya halkaa kugula tukanay maxaad ku samayn? Waxba kuma samayn karto. Marka dadkaasi dad dhib badan weeye, Alla iska ilaaliyo. Calaamadahoodii waa marka la sheegi doono qayba ka mid ah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhan, aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, boqor baan rumaynay. War maxaad u aragtaa? Waan tukadaayo. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinkii qiyaamadana waan rumeeyey buu ku odhan, soo kana soomaya, salaada iyo aakhira u shaqaysanayo. Wamaa hum, iyaguna maaha, bimuminiina, kuwa sidaa rumeeya maaha, beenaalo weeye, sidaa macnuhu weeye. Maxay samaynayaan? Yukhaadicuuna Allaha, Allay sirayaan, waaladiina kuwiina way sirayaan, aamanuu, iimaanka laga helay. Wamaa yakhdacuuna, maba sirayaan dha, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, iyagu laakiin ma garanayaan, ma dareensan. Ilaahay bay god u qodayaan, mu'miniintan god bay u qodayaan, ha ku dhacaan bay bileeyihin. Ilaahayna wuxuu ihi godkay qodanayaan iyagaa isku gembinaya oo ku dhacaya, laakiin maba garanayo. Masiibadu waa bataa, maba garanayo, maba garanayo. Waxaa laga wadaa munaafaqani dhibka uu samaynayo iyo balaayadan uu samaynayo wuu ku noqon doonaa.
Ee isagu saacadda hore ee laxdada uu sharka dhigaya ismana waxaan adigu kugu soo noqon ma aaminsana. Hadduu aaminsan uu ka joogi lahaa. Wamaa yashcuruun, khadaaca iyo khaakhaannimada ay keenaan dhammaanteed iyaga kusoo noqon doontaa. Markaa munaafiqiinta sida u goran Ilahay may khaa'imi karaan? May. Haddaba waxaad ogaataa mu'miniinta in badan waa la khaa'imi karaa. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu. Ha odhanin waa doqon looga jar tallaabsadee, mu'min weeye, waxbuu rumaysanaya, ruuxan una been ku ogeyn. Markii loo sheego mar dambe baraarugo, war inkaar qabahan waxaan baan ku ogeyn waa maxay buu leeyahay. Mu'min buu ahaa, waa la khaa'imi. Markaa sidaa u garo, yukhaadicuuna Allaha, Allay khaa'imayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Wamaa yakhdacuuna, mana khaa'imayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Balaayadaa ku soo noqon. Wamaa yashcuruuna, maba dareensana. Hadday dareensan yihiin de way ka joogsan lahayeen. Munaafiqiinta maxaa ku dhacay? Waa kuwa fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku jira maradun, xanuun, nifaaq la yidhaahdo, gaalnimo. Fazaadahum Allahu, boqor baa u siyaadiyey, maradan, xanuun buu u siyaadiyey. Walahum, waxaa u sugnaaday kuwa cadaabun baa u sugnaaday, aliimun mu'limun, xanuujiya, aakhira marka la tago. Oo maxaa lagu cadaabaya? Bimaa kaanuu yakdibuuna, beentay la yimaadeen iyo kidbiga ay beeniyeen darteed baa lagu cadaabaya. Xanuunka la jeeda waa xanuunka nifaaq ahaa. Fazaadahum Allahu maradan waxaa looga jeedaa ruuxu markuu xanuunsanayo, dawo caafimaadna uusan haynin, maxaa loo fishaa? Waa inuu xanuunka kordho, soo ma? Waa inuu xanuun kordho. Marka munaafiqiintu mar haddii Nebi Maxamed aysan ka tala qaadanin calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka inay rumaynaynin, naftuna ay ku jirto sii nool yihiin, waxa ku kordhaa waa maxay? Waa munaafiqnimadii iyo gaalnimadii baa kusii kordhaysa. Fazaadahum Allahu maradan, saasaa loo jeeda. Aakhire marka la taga miya waa la cadaabi doonaa? Oo maxaa loo cadaabaya? Qur-aankii bay beeniyeen, munaafiqiin bay noqdeen, waa laga argudanaya. Marka fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan maradun, xanuun. Fazaadahum Allahu, allaa u ziyaadiyey, maradan, xanuunkaas u ziyaadiyey, maadaamay nool yihiin, toobana aysan qaadanaynin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun mu'limun, xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, beentay la yimaadeen darteed oo xaqa ay beeniyeen. Waidaa qiila, waa kuwa caalamada cajiibku, waa kuwa. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum iyaga, laa tufsiduuha, fasahadinina, fi lardi, dhulkan aad joogtaan ha fasahaadinina munaafiqiinay, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya. Xaggeen nagu aragtay annagu wax wanaajinayna buu ku odhanaya. Marka lagu yidhaahdo war dadka fasaadka ka daa, inkaar qabe, oo diintan aad ku tumanaysa iska daa oo xaqa qaadaa, wuxuu ku odhan sheekh waa dambaysaa, u kaadi, adduunku meeshuu maraya ma ogide, annaga gaalada kaa hortaagane u kaadi buu ku leeyahay. Haddaanaan annagu gaalada siraynin, waa horaa kurka lagaa goyn lahaa. Mufsid wakaa. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, allahum iyaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka fasahaadinina, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun muslixuuna, kuwa wax hagaajinayaanu nahay. Haddaba qofka muslixii waa qofka Ilahay kitaabkiisa raaca, maaha wax kale maaha. Qofku hadduu kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebi Maxamed raacaya, muslix weeye. Hadduu waxaan ahayn oo shahwadiisa iyo gaala la shaqaynaya balaayo raacayana, mufsid weeye. Sida u garo. Alaa, baraarugay, inahum, munaafiqiintaasi, hum, iyagunbaa waxay yihiin, almufsiduuna, kuwa fasahaadinaya waa iyaga, walaakin laa yashcuruuna, maba garanayaan booka. Walaakin laa yashcuruun. Si aad u fahanto, Qur-aanku wuxuu soo degay 1446 sano ka hor, soo ma aha? Soo intaa ma soo degin? Hijradana waxaa laga bilaaba taariikhda muslimiintu hijratu nebi baa laga bilaabay alayhi salaatu wasalam. Nabiguna ma ogeyn, Abubakar ma ogeyn, Cumar baa bilaabay. Inta haddaynu ka soo gudubno, Qur-aanku maalinkaa wuxuu ka sheekaynaya maantana wuu ka sheekaynayaa. Ee hamoodin Qur-aanka markaynu fasirayna inaynu saxaaba iyo Nebi Maxamed keliya ku qaban, hamoodin. Maqsuudkaan u akhrinayna waxaa ka mida xaaladda maanta joogta iyo dhibka ina haysta inuu Qur-aanku wax ka taro. Haddaynu mithaalada markaa mithaalo maanta dunida joogo soo qaadano, hayar jiridcoon ha is odhanin, wadaadku muu takhatakhinaya ha is odhanin. Qoladan baan u jeedna, cid kale ma jeedno. Alaa, baraarugay, inahum iyagu, hum, iyagunbaa waxay yihiin, almufsiduuna, kuwa xaqa fasahaadinaya, ummadda fasahaadinaya, walaakin laa yashcuruuna, maba garanayaanba. Sidaa ugo. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga, aaminuu, rumeeya. Maxay rumeeya? Ilaahay rumeeya oo Nebi Maxamed ka tala qaata calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan, anu'minu, ma waanu rumayn, kamaa aamana sufahaau, dadkan maskaxda gaaban isay wax u rumeeyeen miyaan u rumayn? Alaa, baraarugay baa la yidhi, inahum, kuwan munaafiqiinta, hum, iyagunbaa waxay asufahaau, maskax gaab, iyagaa maskax gaaban, walaakin laa yaclamuuna, ismaba oga oo sidaa usma garanayaan. Laa yaclamuuna, ma garanayaan inay iyagu caqligaabba yihiin. Sidaa u galo waa kay nabiga inta u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ku odhan jireen Bilaal iyo raggan dhallinyarada ah ee wax mahaystada ah, odayaashii waaweyneyd baanu nahay, naga yar bixi, aanu kula faqne waanu kula hadalne, kuwan isku majlis ma fadhiisan karnaya, sidaa aasay ku odhan jireen. Waxaa loo jeedana waa sidaa.
Waxay diinka dhanba u diidanayeen, ma wiilkii addoonka yahaabaa meeshuu galay baan geli. Cid kastoo xaqa iska kibrisa ay munaafiqaan bay noqonaysaa. Ciddaa doontaba diid, war xertaa igu darani weyn baana waa ku sidee ku leeyahay, armiga kaa fiican yihin waka. Marka xaqa kibir laguma qaabilo, iimaan baa lagu qaabilaa, tawaaduc baa lagu qaabilaa. Haddaad sidaa diiddo, dagaal Ilahay baa diyaar u tahay. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum munaafiqiinta, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadka siduu Alle u raaceen u raaca, ummadda ha ka dhex bixina marka lagu yidhaahda, qaaluu waxay odhanayaan: anu'minu, ma waanu rumayn, kamaa aamana sufahaau, dadkii maskaxda gaabnaa siday wax u rumeeyeenu Maxamed raacidooda miyaanu ku raacin, oo annaga iyo sufahada miyaa isku meel soo fadhiisan? Alaa baraarugay, waxaa la yidhi, innahum iyagu, hum iyagunbaa waxay yihiin asufaau, kuwa maskaxda gaaban. Cid hadday maskax gaaban tahay haddaad doonayso, waa munaafiq. Aqoontuu doonaba ha lahaada, isagaa maskax gaab ku jirta. Walaakin hase yeese laa yaclamuuna, maba garanayaano inay sufaha yihiin, isuma haystaan. Mushkiladu waa taa. Hadday sufaha yihiin isu haystaan, cudurkooda waxba ka duwoobi lahaa. Waidaa laquu, mar aayaddan u fiirso aydan. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, markay la kulmaan oo mu'miniinta u yimaadaan munaafiqiintu, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, mu'miniin baan. Iimaankii waxaa go'a mafcuulkii, aamanaa mila iimaanikum, iimaankaad rumaysanoo kala rumaynay ba u jeedaan. Waidaa khalow, markay u tagaan la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, yuhuud markay u tagaan oy deetana xafiisyada yuhuudda galaanna, qaaluu waxay odhan: innaa macakum, yuhuuda idinkaanu idinla jirnaa, innamaa naxnu, annagu waxaanu ahayn uun mustahzi'uuna, muslimiinta iyo mu'miniinta kuwa kusoo dhaldhaalaanu ahayn bay odhanayaan. Markay nebiga kusoo noqdaan ee muslimiintu la kulmaan ee mu'miniintu la kulmaan ee saxaabadu la kulmaan ee ku yidhaahdaan: war cadowga Ilaahay iyo cadowga Nebi Maxamed maxaad ka doonteen ba, waxay odhanayaan: warniyo niman caqli gaaban baa tihiine, annagu yuhuudda sharkoodaanu ka baqanaynaayo waxbaanu kala asdaadaraynaa, Maraykanka ina wereeriyo waan u raacinaynaa baa lagu odhan. Tii xaqa la baabi'iyo maxaad u raacin? Xaqu hadduu kaa baabao. Calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano qayb ka mida weeye inay gaaladana wadacad u maraan, muslimiintana wadacad u soo maraan, maqsuudkooduna diinkooda la dumiye inuu yahay. Intaa hadday sidaasi dhacdo, munaafiqun baa tahay. Wax allaala wax islaaxood soo wadaay ma jiro. Adiga haddii diin xumo lagugu qasbo, iska dhib waxaad hayso, raalli hadal, ma lagu dili, shahaadada qaado, sharaf weeye, yaaba heli kara. Laakiin adigu inaad tidhahdo waxbaan yar kala dedeberi, waan sidanaan yeeli, adigoo xaqii ku tumanaya, munaafiq magacaan fara badan san samaysanaya unbaa tahay, ama yaree marka ama bad. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay, mila iimaanikum, iimaankiini oo kale ayaan rumaynay, bimacnaa Muxamed waan rumaynay, qur-aankiina waan rumaynay bay odhanayaan. Waidaa khalow, markay u tagaan la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintood, yuhuud waxaa laga cabiray shayaaiin. Gaalka shaydaan in lagu yidhaha marka way bannaan tahay. Waxaa loogu odhanayaa camalka shaydaanka iyo camalkiisa isku mida, gaalnimada tashbiih halkaas ku jira. Marka yuhuudda in shayaaiin la yidhaahdo hamoodin in wax kale loo jeeda, qur-aanka laga tala qaadan. Waidaa khalow, markay u gooni noqdaan, la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, shayaadiintoodiina ay u tagaan oo yuhuuddi u tagaan, qaaluu waxay odhanayaan: innaa macakum, anigu idinkaan idinla jirnaa, inamaa naxnu waxaanu hayn bay odhanayaan mu'miniinta markaanu la joognay, mustahzi'uuna, kuwii ku dheeldheelaya baanu haynoo afka baarkiisaan u sheegnay, niman la jira maanaan ahayne waanu kharimayna bay odhanayaan. Sida loo gala fiiri. Allaahu boqorka yaa yastahzi'u ku dheeldheeli, bihim iyagu ku dheeldheeli, waa cadaabka eh. Wayamuduhum, waa u ziyaadin adduunka markay joogaan, fii duqyaanihim, kabarkooda, yacmahuun, iyagoo wareersan. Aakhara markay tagaan, camalkii dunida ay ku qabinayeen mu'miniinta inay ku dheeldheelaan ahaa yaa cadaab dheerdheera loo samayn doona, cadaabkaasaa lagaga taray. Adduunka intay joogaan arrintan cajiibkaabaa lagu samayn. Oo waa maxay? Kibirkoodaa loo diiday. Oo kibirku waa sidee? Adduunkii baa la siin, magacii baa la siin, samcaddii baa la siin, dhulkii baa la siin, wax kastoo bini aadam ku tamatuci jiray baa munaafiqiinta loo dhammaystiraya, ilaa adigii mu'minkaa wanaagsan aad shakido oo tiraahdo: malaha isagaa iga saxsan, wakaa wallaahi waxba ka garamayna buu ku odhan. Falastiin intaasay dagaalamaysaa ma jirto, malaha khalad bay sameeyeen, dembi ay galeenba malaha laga jarayaa buu ku leeyahay. Yacmahuun, oo yacmahuun iyadu maxay tahay? Munaafiqiintu waxaan ay ku dhex jiraan ee barwaaqa dunida markay joogaan, niman garanaya maha, waa ku dhex wareegsan yihiin, maalinba qayb bay dabaalanayaan, iyagoo deetana sidaa u dabaalanayaan la qaban. Sanastadriju min xaytu laa yaclamu, si aysan u toobad keenin oo xaqu ugu dhicin oo aysan iimaan u helin, yaa laga dhufan habeen maalina. Adiguna intaad wareerto oo deetana xaqu kaa xumaado, yaa waxaad is odhan ba malaha munaafiqiinta waddadii saxda ku taagan, waan khaldanayo, in la dagaalamaba mayn ahayn buu iska odhan. Waayahay, allaahu boqorkaa yastahziu ku dheeldheeri, bihim iyagu ku dheeldheeri, waa cadaabka aakhare marka lagu abaalmarinayo.
Wayamuduhum, waa u ziyaadin boqorku, fii tuqyaanihim, kibirkooda loo ziyaadinaya. Raaxada dunida ay ku haysanaan baa loo ziyaadin, awlaadda loo ziyaadin, wax walbaa loo ziyaadin. Yacmahuuna, iyagoo wareersan welibana wakaa, yacmahuuna, iyagoo wareersan oo waxaanay ku jiraan bayna garanaynin xaqiiqada uu ku dambayn doono. Ulaaika, kuwaasi marka munaafiqiintu waa sida, aladiina kuwii weeye ishtarow soo gatay addalaalata, baadidii bay soo gateen. Suuqu intay tageen yay baahidii soo gateen, bilhudaa badala alhudaa, hanuunkiina way gadeen. Famaa rabixat, wallee maysan faa'idin, tijaaratuhum, ganacsigoodu ma faa'idin. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa dadkan munaafiqiinta ah markii Ilaahay iimaanka uu keenay adduunka oo iimaankii arkeen oo dhadhankiisii dhadhamiyeen, iyay diideen oo kolkaasay qalbiga gaalnimo ku qabsadeen. Waxay ka dhigan tahay marka nin lacag fara badan oo wanaagsan wata oo suuqa intuu tegey lacagtaa waxaan u dhigmin oo khariban oo naftiisa iyo hantidiisaba baabiin nin soo gata wey. Ninkaasi ganacsigii meesha uu la tegey ma faa'iiday mise ma faa'iidin? Maya, ma faa'iidin. Soo sidaa maaha? Hadduusan faa'idin, qofka bini aadamka ganacsiga intuu ku khasaaro yaa mararka qaarkood raasamaal ku soo hadha, soo maaha? Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna mayna noqoninoo raasamaalkan oo ka baaba, iimaankii baa ka baaba. Marka munaafiq aan tijaaradiisii ka faa'idin, hantidii raasamaalkayna ka baaba'day, oo beenaalo oo afmiishaaro kuu sheekeynaya, haddaad istirada kana kaa wanaagsan ka warran, sooma iimaan xumid? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata, baadida, bilhudaa badala alhudaa, hanuunkii bay deetana gadeen oo baadi bay soo gateen. Famaa rabixat, markaa maysan faa'idin, tijaaratuhum, tijaaradoodu mayna faa'idin, saaxibu tijaara loo jeedaa. Wamaa kaanuu, mayna noqon, muhtadiina. In yar waxaan baraarujinayaa darsiga intaan gelayno, haddaan gafo oon khalad galo ama naftaydu ha ii sheegto ama waxa anigu aan ismoodsiyo oon sidaa u arkaba haba noqdee, darsiga dhexdiisa in la igu weydiiyaan diyaar u helo, yidhaha waa khalad, waxaase joojisha, ama ha la isoxo ama canaanba ha noqdo. Anigu Qur-aanka waxaan u fasiraya waa muraadka Ilaahay uu ka leeyahay bulshada inaan u sheego, maqsuudkan oo kale ima jiro. Marka mas-uuliyad baa inaga wada saaran Qur-aanka hagaajintiisa. Haddii darsigu uu macaanaadood u bogtana, Ilaaha boqorkaa fadle iyo minnadiisa weeye. Haddaad u bogobaydo, dhagta kuu geli weydana, niyadeennaa kharibana aan isu ducayno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.